Dagaal u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa waxa uu ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Ceelka Miraale, halkaasoo ay deganeed madaxda kooxda Daacish, sidoo kalena ay ku lahayd isbitaal weyn. Ayaana sidoo kale waxaa weerar ku qaaday ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Dagaal culus ayaana sidoo kale halkaasi ka qarxay, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay ayaana sidoo kale dagaalkan waxaa ku geeriyooday shan xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo ajaanib ahaa, siday sheegeen saraakiisha amniga maamul goboleedka Puntland. Weli dagaalka ayaana sidoo kale halkaasi ka soconaya, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ee halkaasi ku dagaalamaya. Maalin ka hor ayayna sidoo kale ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland waxay sidan oo kaleeto ay soo bandhigeen saanad ciidan iyo sidoo kale agab kale oo ay kala wareegeen kooxda Daacish, iyagoona sidoo kale la wareegay fariisimo ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarka culus oo ay maanta ay ku qaadeen ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland Ceelka Miraale ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid ka mid ah guulaha ay gaarayaan ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland oo bilooyinkii ugu dambeeyay dagaalada kula jiray kooxda Daacish. Dagaalka ayayna sidoo kale ay sii laba jibaareen laamaha amniga maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kale dhul weyn ay kala wareegeen kooxda Daacish oo ay sanado badan ay ka taliyanayeen. 3dii bilood ee ugu dambeeyay ayayna sidoo kale dagaallo culus waxa ay ka soconayeen Calmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana dhul weyn lagala wareegay kooxda Daacish. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu ku dhawaaqay wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale dhul weyn lagala wareegay kooxda. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalka haatan ka soconaya aagga deegaanka Ceel Miraale halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?